Haweenka dowladnimo wax dakhliya haween ay ku leeyihiin ma leh. Haweene wax ay ku leeyihiin dowladnimo ma leh. Haweenka bushumaha inta gaduudsaday isku soo sawiraya boorarka laamiga inta ku soo dhegsada leh, anugu waxaan rabaa xil baan rabaa oo mas-uul in layga dhigaan rabaa, ahalnu ma ahan, loomana in loo dhiibaana ma bannaana. Laakiin waxaan leeyahay dowladda islaamnimadeeda ayaa si kale ah, iimaanka iyo islaamnimada ay dowladdu sheeganayso baa si kale ah. Waxaa hoggaanka u haya kufaar. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, waxaa yidhi nebiga, qoom oo amarkooda tawallisiiyey haweenu amarkooda u dhiibay ma liibaanaan. Markuu maqlay Kisraa dhintayoo gabadhiisiibaa amarkii loo dhiibay, wax haweene ay qayb gasho oo ay imre ka qayb gasho, imra yacni alimaara, dowladnimo ay ka qayb gasho ma jirto. Waxaad og tihiin haddii cadow soo farabaxsado, xabadna ridi mayso, ballaarna ridi mayso, waxna qaban mayso. Ba'ay ba'ay bay taqaanaa kaliya iyo muxuu ahayey fidno bay yaqaaniin. Maxay ka yaqaaniin wax dowladnimo? Ayaga waxaa la faray guryahooda inay ku jiraan, inay ku dhowrsadaan. Haba iga yeelinina adinku haddaa rabtaane gaalada addeeca, haddaa rabtaanoo gaalada addeecaysaan, aniga inayna addeecayn dannigaygu waa ku xoog badan yahay, laakiin waan idiin sheegayaa inayna macduur ahayn. Cilmiga waa laydiin sheegay. Haweenka in la dhisaa ma bannaana. Haween waa kuwii la yidhi ha dhowrsadeen guryahooda iyo ilmahooda iyo muxuu ahaa kuwii la faray weeye.